Hay-adda NASA ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay 60 ilbiriqsi oo qura ku isticmaashaa ku dhowaad nus malyuun galaan oo biyo ah marka ay cirka u ganayso gantaalaha culus ee xambaara markab cireedka ay u diraan hawada sare. Waxaad haddaba isweydiin kartaa sababta loogu baahan yahay xaddi biyood oo sidaa u badan. Uumibaxa daruurta u eg ee aad arkayso marka ay gantaalahani kacayaan waxay aalaaba ka yimaadaan laba ilood. Midka koowaad waa hanaanada tuuraya gantaalahan qarada weyn ee sida markab cireedka, kuwaasoo tamarta ka hela iskudar ka samaysan curiyaal oksijiin iyo haydrojiin dareerayaal ah. Marka waxa qaaca ah ee aad arkayso marka ay gantaaluhu kici rabaan waa shidaalkaas aadka loo qaboojiyey ee hawada isu rogaya marka si aad ah loo cadaadiyo, waxaana wehelinaya uumibax biyood kaasoo ka xareedoobay curiyaal ka kooban laba oksijiin iyo laba haydrojiin. Isha labaad ee uumibaxa biyuhu waa hanaanada caburinta dabka halkaa ka kici lahaa iyo jabaqda sare, iyadoo ay injineeradu ka sii gaashaanteen jabaqda aadka u sarraysa ee dhegajabiska ah ee xitaa burburin kari lahayd dhegaha dadka, agabka elektarooniga ah ee qaaliga ah ee ku xihan markab cireedka, gantaalaha sida iyo wixii la mid ah. Waxayna la yimaadeen xal sahlan oo ah biyo. Tuuritaanka gantaalahan in yar ka hor waxaa biyo badan laga soo bambeeyaa haamo waaweyn oo goobta ku yaalla si looga hor tago halisaha aanu soo xusnay. Aanu in yar sii qodno. Caadiyan jabaqdu waxay hawada u gashaa mawjad ahaan, waxaanay leedahay laba baxaali oo asaasi ah, kuwaasoo kale ah hirbaac ama frequency iyo gariir jabaqeed ama amplitude. Hirbaacu waa tirada aminta halka ilbiriqsi ee uu cadaadiska jabaqdu soo noqnoqdo, halka gariir jabaqeedku uu sheegayo barabaxa halka ilbiriqsi ama masaafada ay mawjadu dhaqaaqday. Sidaa darteed, mar kasta oo ay jabaqdu ka qaylo dheeraato intii hore, waxa iyana xoogaysta mawjado jabaqeedyada la gudboon, markaasoo uu soo baxayo gariir xooggan. Marka waad qiyaasi kartaa inta agab ah ee ay galaafan kari lahayd ama burburin lahayd gariirka jabaq dhan 8.4 malyuun oo rodol ama 3.8 malyuun oo kilogram oo ah jabaqda ka samaysanta riixitaanka iyo riditaanka gantaalahan. Biyuhu marka waxay aad u dhimayaan tamarta jabaqdaasi loo yaqaano acoustic energy, iyagoo siinaya dululaati ay ku socdaan mawjadaha jabaqda ah iyo gariirka la socdaa, halkii ay hawada geli lahaayeen oo ay deeto jejebin lahaayeen agabka muhiimka ah, waxna u dhimi lahaayeen dhegaha dadka. Waxay dhex marayaan biyaha. Taasina waa midda NASA u sahashay inay jabaqda aadka u culus ay ku soo koobto 142 decibel oo qura, oo ah jabaq la xamili karo marka la eego canaabta iyo naqshadda markab cireedkan loo qaadayo hawada sare. Tan lafteedu ma qajaf yara oo waxay ka qaylo dheer tahay tiyaatar ay ka tumayaan kooxaha muusiga birta culus ee loo yaqaano rock and roll. Waxaa labada hanaan ee isku darsan ku khasaarta 450,000 oo galaan ama 1.7 milyan oo liitar oo biyo ah mar kasta oo la ganayo hal markab cireed muddo 6 ilbiriqsi ah oo qura. Waa biyo 6 maalmood ku filan magaalo yar oo ay 1000 qofi ku nool yihiin. Yeelkeedii, NASA oo og mas-uuliyadda ka saaran beeqaaminta biyaha bulshada ayaa waxay leedahay barnaamij la yidhaahdo khayraadka biyaha, iyadoo tusaale ahaan gacan ka geysata beeqaaminta biyaha ka soo dhaca buuraleyda Sierra Nevada ee webiga Colorado. Waxay sidoo kale NASA daraasadeeyaan sida cimilada kululaanaysa iyo dadka oo magaalooyinka ku bataa ay saamayn xun ugu yeeshaan saadadka biyaha dunida oo idil. Haddaba, goorta xigta aad la kulanto gantaalahan oo la ganayo, waa inaad ogaataa hawshaa faraha badan ee farsamo ee intaa la eg ee gasha si loo badbaadiyo dhegaha dadka iyo agabka muhiimka ah ee saaran ama ku xidhan markab ciraadka iyo gantaalaha riixaya. Maxamed Xaaji, Hadalsame Media.